الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان على الظالمين. Waan salaamayaa dhammaan dadka islaamka iyo intii magacayga iyo muuqay garanaysa. Magacayga waa Cali Bulaale Weerax, ninkan garanayna uu sheegaya. Halkan waxaa naloo keenay shir mubaaraada mubaaraad. Shirkaas waxaa la yidhi waa shir Naalaye Axmed. Waanu sugnay, waanu eegnay, dadkii degaankaanu ahayn cidnala hadashay ma jirto. Dad ordaya oo sita qadiifado iyo jiingado iyo waxay dhisayaan baa dooxooyinkaa waabtay. Annagu ishaannu ka eegnay shir Naalaye Axmed iyo muddo dadku aayooda kaga tashadaanna waa doonayni. Haddaannu dadkii aanu iswaraysanay degaanka aanu ahayn, waxaannu raadinnay degaamadii kale oo waxaan arkay oo ka biyadiiday waannu keennay. Haddaannu keennay, shirkaasu wuxuu noqday shir siyaasadeed oo dhagar iyo turxaan wata, waana anfici waayey. Waana aragtaan oo dorhaad baa la furtay, berrina waa la xidhayaa. Laba qof intay wada hadlayaan oo la heshiisiinayo maaha ka awood yar. Shirkan saxafadeed saaka waxaannu u qabannay, waxaannu ogeysiinannaa Khaatumo, waxaannu ogeysiinannaa Dhulbahante, waxaannu ogeysiinannaa Maxamuud Garaad, waxaannu ogeysiinannaa Ugaadhyahan, waxaannu ogeysiinannaa Naalaye Axmed in shirkaasu aanu ahayn shir dhaqan ee uu noqday shir siyaasadeed. Waxaa markii aanu nidhi war waxaan wax laga beddelo, waxaa la odhanayaa waa Somaliland qofkii hadlaa. Adeer, Somaliland kii Laascaanood ka saaray baan ahay. Waa kuwa adeer Hindiya meel aan qaban baa waa kuwa nagu jira fiidhada, waa kuwaana fadhiya, waa kuwa waxa la yidhi kuwa mid hadlayay oo ku mamay markii Laascaanood la joogay dhaqaalihii jaaliyadaha laga soo dirayay, mid ku mamay wuxuu yidhi laba calan baanu kala sidanaa, calanka Khaatumo iyo calanka Somaliland. Waar Somaliland annagu ma sidanaa, kaasaanu sidanaa, Khaatumaanu nahay. Somaliland ninka maanta lagu yidhaahdaana waa nin dil lagula kaftamay. Waa kuwa adeer rasaasi nagu taalla. Waxaan u sheegaynaa, aniga dadka badankiisu way garanayaa, Cali Bulaale Weerax baa la yidhaahdaa. Waxaa halkaa ka socda annagu waa lagu kala qaybsan yahay. Waa taa dadkii waad aragtaan. Cid macsuumad xaggay joogaan, maxaanu la macsuumaa? Waar shirkaasu shir siyaasadeed buu isu beddeley. Waar dadka waxaan ugu baaqannaa Naalaye Axmed shir dhaqan oo turxaanla in loo qabtaanu doonaa. Si degdega waxaan ugu baaqannaa shir turxaanla oo Naalaye Axmed. Annagu waxaannu doonannay in mid aaya ahaa lagaga tashado. Dadku waa wada shireen, Dhulbaantoo dhan waa shiray. War shirkayaga shir siyaasi furay ama u tafaxaytay ma jiro. Dadkaa dhaqankaa nin walba shirka u furayey. War maxaa keenay in shirka qoraa lagu furayaa? Qori khasab. Nin walowba maqal, nin walowba maqal, dhagaalay wax maqal. Shirkii shir buu isu beddelay nooc kalaa. Hadalka waan badiyey, waxaan ku soo gebagabaynayaa waar annagu ummaddii dhaqankii wataa, dhaqankii wakaa. Waar shirkaa waa ku kala qaybsannahay, wax ka jiraana ma jiraan. Wa bilaahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan Naalaye Axmed Weyne dhammaan waa salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaanu joognaa Awrboogays, waxaanuna u nimi in aanu shirweyne Naalaye Axmed oo lagu midaynayo inaannu ka qayb gallo. Shirkii wuxuu noqday shir siyaasadeed, waxaana la yidhi cuqaashu shaqo kuma leh. Sidaa darteed waxaanu Naalaye Axmed dabadiyo gudaba ogeysiinaynaa in shir Naalaye Axmed oo dhaqan oo dambe loo qabto, kanna aanu anfacayn koox yar oo ay wadato. Sidaa darteed waxaanu ogeysiinaynaa in shir dambe oo dhaqanku hoggaaminayo in loo qabto oo dhaqsa ah.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta aanu halka isu soo taagnay. Waxaanu joognaa magaalada Awrboogays. Wax la yidhi waxaa lagu qabanayaa shir Naalaye Axmed ah. Annagu waxaanu cuqaashii dhaqanka ee Naalaye Axmed. Markaannu isu nimi dhammaantayo, shirkii wuxuu noqday shir urur wato oo dabadiyo gudo isaga qaylaro ordirsaday oo raba beesha Naalaye Axmed inay baabi'iyaan. Annagu waxaannu doonaynaa shir dhaqan oo meeshan aayaheeda, ciidamadeeda, dhaqaalaheeda, dalkeeda intaba lagu mideeyo baannu doonaynaa. Waxaad se moodaa shirkii inuu noqday shir dad gaarii wataan oo sheekadiisii noqotay laysu joojin maayo. Mar hadday sidaa noqotayna, Naalaye Axmed waxaannu ugu baaqaynaa shir dhaqan in loo qabto. Tan kale, waxaannu cod dheer ku jeedinaynaa, war cidna kumaanaan casumin Awrboogays, walaa Dhulbahante, walaa Warsangeli, walaa Harti kale. Annagii baan heshiis ku ahayn, waana shir dhaqanka lagu burburinaayo oo la rabo dhaqamo cusubna in lagu sameeyo. Waxaannu Naalaye Axmed leenahay, walaayihiinna ka tashada oo shir degdega aynu qabsanno oo ciidankaa iyo raggaa iyo ummadda aynoo midaysan dabadiyo gudo war ha la mideeyaannu leenahay. Waa laydin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Halka waxaan ka salaamayaa Naalaye Axmed, magacayga oo ah Saalax Cabdi Caaqil Saalax Cabdi Axmed. Marka hore sidaasaa waxaan salaamayaa Naalaye Axmed. Salaan ka bacdi, halka waxaannu isugu nimi saaka shirka la yidhi Naalaye Axmed baale ee lagu qabanayo Awrboogays ee la yidhi dhaqankaa ka talinaya ayaannu halkan u nimi. Haddii aanu isu nimi, shirkii wuxuu noqday shir aan dhaqankii shaqo ku lahayn, shir aan dhaqankii shaqo ku lahayn buu noqday. Markii aanu aragnay inaanu shir dhaqan ahayn oo la yidhi cuqaashii kuma jirto saaka ay dhacday, waxaannu ka maarmi weynay saxaafadda inaannu ka hadalno, tolkana aanu u sheegno inan shirkaasi uusan ahayn kii lagu talagalay ama naloogu yeedhay. Waa inta isu kaaya keentay waa intaa. Marka waxaannu idin ogeysiinaynaa sidii cuqaasha hore idiin sheegtay shirkii inuunu shir dhaqan noqon, laakiin loo qabto Naalaye Axmed shir dhaqan uu isugu yimaado, aayihiisana kaga tashado baanu isugu nimi inaannu idiin sheegno. Waxaa carrifi doona Caaqil Carab Ismaaciil, wakhtiga la qabanayo isagaa sheegi doona haddii kan hawshan markaanu dhammaysanno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warnaalaya Axmed dhammaan meeluu joogaba waa salaamaynaa. Salaanka bacdi, hadalka muhiimkiisu waa laba qodob. Waxaanu u nimi shir Naalaye Axmed, shir Naalaye Axmed ku midooba oo lagu dhismo baanu u nimi. Shirkaa murtidu waxa weeye meesha uguma anaan iman shir Naalaye Axmed oo lagu waxaa ka dhacay halkaa shir aan loo dhammayn oo aan Naalaye Axmed ka dhammayn u dhammayn. Si kasta oo la isugu dayey shirkaa in la badbaadiyana waxay ka socon weydey, dadkii shirkaa waday bay ka socon weyday. Taasi waxay keentay ilaa iyo xalay saqdii dhexe ilaa iyo saaka haddeer qaar baa halkaas soo socda oo naga maqnaa oo telefoon noo soo diro yidhi waxba ka soo weyne. Shirkaasi kama dhicin shir Naalaye Axmed meeshaa kama dhicin. Halkanna waxa weeye Naalaye Axmed shirkaas sidaasuu ugu qaybsan yahay. Waa shirka aad mooddo in aadka loogu kala qaybsan yahay. Waxaannu codsanaynaa, ku wargelinaynaa inaan cidna lagu casumin. Cid lagu casumay ma jirto. Cuqaasha dhaqankaa wax casumi karta, cuqaasha dhaqanka ayaa hoggaamin karta shirka. Laakiin mar haddii aan cuqaashiina ay halkaa ka taagan yihiin shirka, dadkiina uu halkaa ka taagan yahay, saakana howlo badan oo kale nagu socdaan, waxaannu ku wargelinaynaa hadalka murtidiisu: war shirkii Naalaye Axmed aanu meesha u nimi waa ka weynay, ugumaanaa niman shir Naalaye Axmed meeshaa. Dee waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waa salaamayaa Naalaye Axmed meel kastuu joogo, debad iyo gudaba. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Waxaa la yidhahdaa Maxamuud Xirsi Ismaaciil baa aniga la yidhaahdaa. Meeshan Awrboogays waxaanuu nimi oo ilaa Ceergaaba isaga nimi, ilaa Laascaanood. Shir Naalaye Axmed baa lagu qabanayaa. Shirkaana Naalaye Axmed uma dhammayn marka hore alcaamintiisa, debadii iyo Laascaanood buu nagaga yimi. Mid laga tashay oo dhaqan hoggaaminayo ama ballansiiyeyna ma ahayn. Haddii aanu nimi oo Awrboogays nimana, shirkii Naalaye Axmed aaya ka taliska ahaa ee naloo sheegay, waxaannu joognay haddeer 9 habeen baa ragga badidiisu, ama 7 habeen ama 6 habeen, ragga ugu dambeeya 6 habeen buu joogay. Shirkaa kii aanu ku soo talagallay waa noqon waaray, waa noqon waayey. Mid siyaasadaysan buu noqday, mid koox gaari wadataa buu noqday. Dhaqan isu yimi oo arrintaa marka horena alcaamiyey, marka dhexena ka tashaday, markii aanu isu nimana loo oggolaadayna ma jiro. Haddii la alcaamiyey, haba la alcaamiyo, markaannu isu nimi oo dhaqankii soo dhammaaday, waa loo diiday dhaqankaasi inuu ka qayb galo shirkaa hoggaamiyo. Dalka dhaqan baa hoggaamiya, dhaqan baa ballansiiya, dhaqan baa wax kala wada. Koox gaari anigu adduunka meelay ka dhacdo koox gaara intay shir dabad ka soo qabato ilaa guda soo mariso, halka ugu dambaysee go'aanku yahay dhaqanka laga mamnuuco ama talo looga diido, meel ay ka dhacdo adduunka Soomaaliya ma maqal. Shirka waxaa lagu diiday madmadowga ah waa shir siyaasadaysan, midaannu qaadan karno maaha. In badan baannu ka doodnay, in badan baannu nidhi wuxuu xalaala ha noqdo. Marka nalala ballamo waa la furaa, saacadda nalala ballamay la yidhaha waa hagaajinayna waa la furaa. Waxaannu ka doorannay marka nalaguma metelayo kaa, cid ku mateli mayno shirkaa, cid ku mateli mayno mar haddaanu mid xalaal ahayn. Ma aha xalaal. Saxaafaddaannu qaban intaasaannu qabannay. Aad iyo aad baa u salaamantihiin inta maqli doontay, inta maqli mid dheer iyo mid dhowba, aad iyo aad baa u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore magacayga Axmed Maxamed Cilmi Caarha la yidhaahaa. Sida la sheegay, dal iyo debed meeshaannu isaga nimi, waxaanu u nimi mukhlisnimo. Shir Naalaye Axmed baanu nimi, shir Naalaye Axmed oo mukhlisa oo aan siyaasad lahayn oo daacada oo cidii wax ku lifaaqan baanu rabnay. Haddaanu nimi wuxuu noqday mid wax ku lifaaqan yihiin. Waxaan halkan uga caddaynayaa ragga soo abaabulay ee ka soo shaqeeyey ee soo doonay ee qarashkooda ku soo bixiyey, hadday iyagu daacad moodayeen, sida uu u muuqday lifaaq baa lagu darsaday siyaasadaysan Naalaye Axmed ku kala dhinto. Sidaa darteed annagu haddaannu nahay ragga halka jooga, ninka uurka dabaya Ilaahay baa arka baa lihi, ninka isha dabayana aadliga arka. Annagu isha dabi mayno, uurkana dabi mayno. War raggii qorshahaa watayo ee Naalaye Axmed midayntiisa rabayo, hantidiinnii waxay noqotay rasaasta Naalaye Axmed lagu kala diro. Aad iyo aad bay rasaas u noqotay. Waxaannu idinka codsanaynaa, ilma adeeraya, waxaad tihiin raggii halgamay, waxaad tihiin raggii soo diray qorshaha, waxaad tihiin raggii lacagta ku halgamayey. Annana waxaannu nahay kuwii lala mid ahaa. Waxaa ku arkayseen waxaa lagu calaamadiyey calankaannu isku haynaa buluugga wakaa. Ninkii lagu eedaynaya calanka buluugga baannu isku haynaa oo aanu ragga maqan calanka buluuggu ku maqan yahay. Wakaa calankii buluugga ahaa ninkii SSC Khaatumaan hoos taagnow ow adaa yaqaan. Waxaan ku soo koobayaa oo raggiinni tacabkaa soo galayo, war wixii dambeeye idinka khasaaroobina, hantidiinna joojista. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magacayga, magaca waxa aan salaamayaa dhammaan bulshada Naalaye Axmed dal iyo dibad. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waxaa la yidhaha Ducaala Axmed Warsame Qamaan. Beelaha Naalaye Axmed, xubnaha Naalaye Axmed xubin baan ka ahay, ragga horjoogayaasha u ah. Sidaa daraaddeed, sidaa loo sheegay, shirkaasu Waxaa weeyaan shir aan ahayn sidii loo alcaamiyey. Markii hore se dhawaaqii u horreeyey ee la bixiyey ee dadka qaarkii la gaadhsiiyey wuxuu ahaa shir siyaasadeed maaha. Waxaa weeyaan dhufays bay Naalaye Axmed wuxuu noqday dhufays lagu dhuumaalaysto, kayn lagu dhuumaalaysto, qofba shakhsi waliba wuxuu doonaya ka fushado. Haddii laysu yimi dhaqan arrintaa waa laga ilaaliyey. Toddobada baadhiya Naalaye Axmed baa lagu alcaamiyey markii hore. Toddobada baadhiya Naalaye Axmed waxaa horjoogayaal oo caaqilo cuqaashii majoritigeedii shirkaa dabadday ka joogtaa. Shiksiyo dadkii danaha gaarkaa watay la shaqeeyey uunbaa ka maqan cuqaashi. Sidaa daraaddeed waxaannu leenahay ayaa Naalaye Axmed ee mustaqbalka u baahan ha la hubiyo oo ha la hubiyo oo ha la hubiyo. Cambaaraynta ama ceebaynta ama khaatumadiidka laysku calaamadinayo aflagaadadana waxa weeyaan ha la qiimayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Miyaad u baxaysaan dee intaa inka badani waa okay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad maqlaysaan waayeelkii hadalkiisii. Waxaan ku soo noqday shirka kanu waxa weeyaan inqilaab dhaqan. Haddii ay tahay garaad, hadday tahay cuqaal, halka waxaa garaad cusub baa laga wadaa, waxaa kaloo laga wadaa cuqaal cusub. Annagoo suuqa joogna ayaa inama yaryar la magacaabayaa oo la leeyahay sidan weeye. Taas waxa weeyaan waa inqilaab dhaqan weeye. Ma ogolin, ma ogolin inqilaab dhaqan. Caaqil jooga oo nool oo aan reerkiisii ridin na lama bedeli karo, cid bedeli kartaa ma jirto. Garaad aan reer ku dooranna lama keeni karo, lamana caleema saari karo. Saasaan ku midaysannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan ugu soo noqonnay ugaadhyahan garaad buu leeyahay. Hadda codkaygaa dhegaysta. Ugaadhyahan garaad buu leeyahay, Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed. Naalaye Axmed garaad baa laga wadwadaa halkan. Ragga shuftada ah ee halkan yimi garaad bay ka wadwadaan. Garaadaan loo midaysnayna dadka lama hor keeni karo. Cuqaashii dhaqankaannu nahay, kuwii ansixin lahaa baannu nahay, shuqul kuma lihin, naloona yeedhi maayo. Ilma adeerayaal, sidaa ula socda debad iyo gudo inaananaa shirka kan dhaqankiina loo oggolayn garaaddo cusub iyo waxaan loo jeedin ay hadda la wadwado. Waana idin salaamayaa.
Waxaan ku raacay oo aanu ku midaysannahay, waxaan Axmed Ducaale Aadan, waxaan ku raacay oo aanu ku midaysannahay intaa cuqaysha iyo waayeelladu yidhaahdeen baannu ku midaysannahay. Waxaan Naalaye Axmed u dhammayn, waxaan Naalaye Axmed u dhammayn ma yeelin. Waxaannu rabnaa shir ugaadhyahan. Naalaye Axmedna waa ugaadhyahan, ugaadhyahanna garaad buu leeyahy. Garaadkaa Cabdulaahi Garaad Saleebaan baa noo garaada.
Waxaannu nahay oo halkaa u joognaa saxaafadda u qabanaynaa dadkii Naalaye Axmed la odhan jiray oo laba laga kala dhigay, laba Naalaye Axmed baa laga kala dhigay. Waxaana ka kala dhigay dad madax isku sheegaya iyo madax u eg oo madax u soo eg oo aad tidhaahdaan markaa dibadda shuqulada dibaddana aad ula hadlaya. Markaad dibadda joogtaan waxaad tidhaahdaan hebel iyo hebel baa ka madaxay, lacagta u shuba, lacagtayadii baa nala ku laayaba oo siyaasada loo galay oo annaka nala ku xoog marinaya lacagtiinnii. Waxaannu haddaannu nahay dadka halkaa jooga isagoo hadlaaya, cuqaashiisi hadlayso oo dhallinyaradiisa hadlayso hayso, in xoog nala ku meel mariyo oo quwadna weliba rasaasna nala ku riday, weliba rasaasna nagu talasatayaal. Marka waxaasoo dhanna waxaa dhibta keenay dadka dibadda. Lacagtiinnu waa mushkulad dhulka joogta. Garaad aanaan rabin baa naloo soo cimaamaday oo la yidhi garaad ba mayna ku qasbaya garaadada oo khasab oo askari dabadda ka waday madhaafiic. Waannu ka xunnahay oo ka xunnahay sida naloola dhaqmay. Dadka nala dhaqmayna waa garanaysaan, waa kuwa idinku jeebka ugu shubtaan lacagta, waa sidaa noola dhaqma ama madax ku sheegtaan. Madaxna ma lihin, calina ma lihin, kaanu doonaanu garaad annaka miyaa nala xukumaa? Garaad waannu leenahay, garaad miyaanu garaad leenahay? Garaad waannu leenahay oo horaan uga dhigan. Reer baana Naale Axmed garaad u noqon jiray, haddeerna waa garaad. Kuwaasaannu ku goonaa, garaad dambena ma yeelayno.
Madax dambena ma yeelayno, wasiirra ma yeelayno, madaxweynena ma yeelayno, shaydaanna ma yeelayno. Sidaa iyo cala salaama.
Waa salaaman yahay. Salaan kadib waxaanu leenahay shirku mid dhaqan maaha oo mid siyaasi maaha oo wuxuu yahay lama yaqaan. Waxaanu ka garanay meeshay garaad laga waday baan anigu qaatay. Shirkuna wuxuu ahaa ballantiisu ahayd shir cuqaashu ka madax tahay oo qabato maca ergada oo shirka cuqaashu furto. Markaa shirkii wuu ka baaqsaday shir dhaqan. Shirkan wuxuu yahay anigu ma garanayo. Shir dhaqanna maaha, shir siyaasina maaha, wax laga wado in la garan waa. Markaa waxaanu leenahay shirkaasi odayaashay hore uga hadleen ma aha shir la khuseeya, waa lagu kala qaybsan yahay. Cuqaashii waa maqlayseen, waayeelkii waxgaradkii waa maqlayseen. Shirkaasi maaha shir Naalaye Axmed maaha, waa shir cidileedahoo wadataa meeshay geynayaan iyagaa yaqaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waa salaamaya dadka isugu yimi, dhinaca dibadda jira, dumarka, haweenka, ciidamada, jamaahiirta, dhammaantood waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u taagannahay saxaafad shirkii Naalaye Axmed oo halkan lagu iclaamiyey inaan ka warbixinno sida xaqiiqdu tahay. Muddo bil iyo bara baan ilaa Xudun, ilaa Ceergaabo, ilaa Kulaal u kala ood qaadaynay. Cuqaasha iyo waxgaradka iyo soo ururinaynay. Markii Awrboogays la isugu yimi uu markii lagu eedanayay dad baa maqanoodaan iman, maxay tahay shirka wixii oo dhan markaan soo ururinay, shirkii weji kale u yeeshay, weji kale buu yeeshay shirkii. Anigu ilaa hadda ma fahmin shirkaas wejiga uu meel uu ka socdo iyo meel uu socdo. Raggan baa geed isugu yimi, raggaasaa wax ku caanashubay, muu shaqayn. Naalaye Axmed uma iman, Naalaye Axmed ma oran hallay doorto. Shir Naalaye Axmed ka galayna ma jirto. Burburkaa maanta dhacay waa ka kow. Cabdilaahi Maxamed Guuleed waa ka kow baan anigu qabaa. Burburka waa ka kow. Ugaaryahan garaad waa leeyahay, Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Garaad Cali wey waa loola ogyahay. Meel ugaaryahan ku kala baxayna ma jirto, meel Naalaye Axmed garaad doortayna ma jirto. In markaa wax lasoo xambaaro oo shirkii Naalaye Axmed lagu burburiyo, hadduu doonaya muxuu ahaa Cabdilaahi Maxamed Guuleed, waxa inuu Naalaye Axmed soo shirsado maaha, inuu ku soo gabado shirka Naalaye Axmed ku soo gabado ma ahayn.
Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi Maxamed. Khaatuma guul, Khaatuma guul, Khaatuma guul, ha noolaato Khaatuma, ha noolaato, ha waarto Khaatuma, ha israacdo. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay awal, Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay halkan, inoo suurtageliyay inaynu halka isugu nimaadno. Annagu horta waxaan nahay dadka u nimi ee magaalada Awrboogays shirkii ka jiray ee Naalaye Axmed, beelweynta Naalaye Axmed, kuna faraxsanaa. Dadkii Khaatimo u soo halgamayna waanu nahay oo dhiigga iyo dhuuxaba u shubay oo 8da 9ka bilood ay hoobiyo dushooda ku dhacayay. Intaa markaan ka soo tago, shirkii wuxuu noqday horta anigu run ahaantii aad iyo aad baan ugu farxay markii la yiri reerkaagii waa shirayaayo, Naalaye Axmed waa shirayaanoo aayahooda iyo waxay ka tashanayaan masiirkooda. Markaanu Awrboogays nimina runtii wax aad uga beddelan baanu aragnay shirkii. Waxaan suurtagal ahayn shirkii waa la siyaasadeeyey, haddii allaba idankeeda leeyahay xamaasadaa la geliyey, waa la wareeriyey, waa la khalkhaliyey, madaxa iyaga minjaa loo rogay. Ilaahayse waxaanu ka baryaynaa in nabadgeliyo ay uu shirkaasi uu ku dhammaato hawshaa meesha la sukan. Hadda shir ma dhihi karo because shir maba arko anigu, siyaasad baan arkaa. Naalaye Axmed anigu siyaasad baan arkaa. Nin waliba suu doono ha u arko, suu doonana ha u qaato. Xamaasadaa wareegaya miidiyaha, nin waliba suu doono. Waxaan maqli jiray hal haddii ilma ku qalloocdo nin waliba gacan geli, nin waliba dhankuu doono ha u qaado. Reer waqooyi ama reer Ceergaaba ama reer Sanaag baa inta badan afka lagu dhufanayaa, laakiin ceebtu iyaga maaha. Annagu waxaanu ahayn dadkii Laascaanood orodka kaga soo yaacay markii nalagu yidhi caaqilkiinni waa diidan yahay shirka Naalaye Axmed. Markaanu ugu tagnay degmadiisa Kulaala, waxaanu la kulannay runtii waxaa aad uga duwan. Cuqaasha waxba ma diidana, laakiin shirkii siyaasad baa la geliyey, siyaasad baa la geliyey.